Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta si rasmiya u furay mashruuc lagu maalgelinayo 340 dhalinyaro oo Soomaaliya. Madashani oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmiya ra-iisul wasaaruhu ugu furay mashruucaasi lagu maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Khudbad dheer uu ka jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre madashaasi lagu daahfurayay mashruucaasi ayaa waxa uu ka hadlay siyaabaha loo maalgelinayo dhalinyarada iyo sidoo kale hadafka uu mashruucani u leeyahay dhalinyarada Soomaalida. Waxaanu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu xariiqay dhalinyarada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolada Boorama, Hargeysa iyo sidoo kale Burco, kuwaasi uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan maalgelinta mashruucani 340-ka dhalinyarada ee lagu maalgelinayo $1,166,000, taasi oo ay dowlado shisheeye bixinayaan maalgelinta dhalinyaradaasi. Haddaba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxaa hadaladii uu goobtaasi ka yidhi ka mid ahaa.
Yinka gaarka ah ee mashruucani dalka iyo dhallinyarada u leeyahay, waxaan is leeyahay waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska, barashada xirfado iyo shaqo abuur, ka mashquulinta dhallinyarada dembiyada iyo xagjirnimada, ujihaynta dhallinyarada mustaqbal ifaya, madax bannaani iyo isku filnaansho nololeed, iyo abuurid ururo ganacsi iyo iskaashatooyin. Sidaas daraaddeed, maantay waxaan aaminsanahay inay tahay maalin ka tilmaaman maalmihii aan soo marnay, waayo waxaa joogta ganacsato Soomaaliyeed oo isu soo xilqaamay inay rajo geliyaan dhallinyaradooda, maalgeliyaanna dhallinyaradaas ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaali oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhallinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow. Waxaan leenahay rajo, waayo marka usbuucyada soo socda wejiga hore ee deyn cafiska la galo oo dalka wejigiisii koowaad oo deynta laga cafinayo ay soo xaqiiqowdo usbuucyada soo socda, waxaa la heli doonaa fursado badan oo kobcin doona dhaqaalaha. Abuuri doona shaqooyin, wax ka beddeli doona adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, xoojin doona dowladnimada, unki doona fursado ay dunidu dalkeenna ku maalgashato, ganacsataduna uga faa'iidaystaan, noo sahli doona dibudhiska iyo midaynta dalkeenna. Waxaan leenahay rajo, waayo waxaa wax iska beddeleen dhaqankii dowladnimo oo ugu yaraan aad og tihiin in qof waliba oo u shaqeeya dowladda uu helo mushaarkiisa laga soo bilaabo 1-dii Janaayo 2017-ka, bil walba marka ay dhammaato 30-keeda. Waa inaad ogaataan, dhallinyaroy, in laydiin hanwen yahay, waayo nolosha iyo dowladnimadu waa qoro isu dhiib. Waxaa la doonayaa xilka iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed in idinka laydinku soo wareejiyo. La wareegidda awoodda dowladnimada iyo dalku Macnaheedu ma ahan keliya inaad siyaasi noqoto, laakiin awoodda dhaqaalaha gudihiisa ayay ku jirtaa, awooddu aqoonta ayay ku jirtaa, awooddu hal abuurka ayay ku jirtaa, awooddu abaabulkiinna iyo isku duubnaantiinna ayay ku jirtaa, awooddu midnimadiinna ayay ku jirtaa. Isbeddel guud oo aad idinku horseed u noqotaan oo dalka lagu sameeyo ayay awooddu ku jirtaa.